للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون غيثا نافعا في أمتي أبني أثر، في أمتي أبني آثر. احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa shakhsiyadda qofka muslimka ah. Waa kee qofka muslimka ah shakhsiyaddiisu? Ma qof wuxuu doono raaca, cidduu doono ka amar qaata, siduu doono u dhaqmaa, mise qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan? Waxaan isku daynaa su-aalahan aan jawaabta u raadin doono inaan ciwaankii muxaadarada aan jeedin doono ama hawsha aan insha Allah ka hadli doono ee culummada aan kasoo koobiyeynay inaan isku dayno insha Allahu tacaala mid walba inaan dul istaagno inta aan loo gudagelin mowdiicu weynaa. Marka qofka muslimka ah ama shakhsiga muslimka ah ma qof wuxuu doono iska raaca, hadday hawadiisa tahay, hadday mabaadii kale tahay, hadday cidduu doono tahay, ma qof saasaa mise waa qof Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala? Qofka muslimkaa ma qof laba wajiila aba oo marba maalinta meesha uu tago wejigeeda qaata, mise waa qof Allihii abuurtay isu dhiibay oo addoon u ah? Qofka muslimkaa ma qof wax bedeli karaa oo adduunka wax ku soo kordhin kara, mise waa qof isaga dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga ducaysanayay ee mabda'ooda aan la raacin ay wax ku shubtaanba, mise waa qof isagu wax soo kordhiya oo go-aankiisu uu yahay go-aan ummadda uu wax ugu tarayo ama fekerka uu dadka wax ugu qabanaya, mise waa qof cidduu doona iska raaca isagana wax la geliyo? Qofka muslimka ah ma qof wakhtigiisa dayacaa, mise waa qof ka faa'iidaysta inta yar ee adduunka uu ku nool yahay? Qofka muslimka ah ma qof yacnii wakhtigiisa ku bixiya in uu cid aan dan u ahayn taageero oo wakhtigiisa ku lumiyo oo u soo jeedaa, mise waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo awqaadiisa iyo wakhtigiisa kaga faa'iidaysta Allah wuxuu ugu talagalayba? Marka waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala ciwaanada inaan dul istaagno oo aan dadka fahansiino qofka muslimka waa kee, tarbiyadeebuu wataa, dhaqankiisu waa sidee, Ilaahay muxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ma qof inta adduunka lagu soo daayay saa lagaga tegayba, mise waa qof inta adduunka la keenay haddana loo tilmaamay wixii loo keenay oo qaatayba ama ka tegi? Marka waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan qofka muslimka ka hadallo iyo sifada uu leeyahay. Maxaa yeelay qofka muslimka ah ma qof laadiiniya isagoo islaam sheeganaya, mise waa qof Allihii abuurtay ku kalsoon iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Wax badan waxaa inaga dhaadhacsan xaqiiqatan inaynu magacii sheeganno haddana Ilaahay kitaabkiisii dayacno, sunnadii Nebiga dayacno sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ah ma qof ay hogaamiyaan waxa uu bartay ee ah maadiga ah inay isaga hogaamiyo, macnaha uu u noqdo inay caqligiisii hogaamiso cilmiga yaruu bartay ee maadiga ah, mise waa qof ku dhisaya mabaadi'diisa mabdi'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaad arkaysaa shaksi xaqiiqatan laga yaabo wax yar uu bartay inay ka qaalib noqoto Oo mabdicii dhammaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray uu ka hormariyo. Marka shakhsiga muslimkaa ma mid laga cararaa mise waa mid lagu soo cararo? Ma mid laga naxaa mise waa mid dadka u naxariista? Intaasoo dhan insha Allahu tacaala, iyadoo adiladeeda leh, hadday aayaad tahay iyo hadday axaadiis tahay, ciwaan walba waxaan isku daynaa inaan mar soo qaadanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu anfaco. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo wixii xaqa. Waxaan diyaarinaynaa un wax culummada ay diyaarisay oo dadka aan sii gaadhsiino. Wax annagu aan diyaarinay maaha, waa wax shaqsi kaa horreeyay oo muslim ah uu waqti ku bixiyey, laakiin annagu aan soo gudbinayno uun wixii uu sheegay wax ka mid ah. Marka intaasaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan ciwaanada ka dhigno oo aan dadka fahansiino qofka muslimka waa kee, ma cilmaani baa, ma shuuci baa, ma laadiini baa, mise Ilaahay buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala? Waqtigiisa ma ka faa'iidaystay oo Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo salaadiisa inuu dhowr ma kaga faa'iidaystay, mise waa daayac? Waxaan dadka u caddaynaynaa qofka muslimkaa waxa kaga aadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu ku adeeci lahaa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka waa qof xaqiiqatan lasoo ilaaliyey oo mabda' lasoo siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhowray oo maanta haysta wuxuu ku faani karo oo uu kaga faani karo oo yacni ugu faani karo bulshada kale ee laadiiniga ah. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo siiyey mabda' xaqiiqiya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhowray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofka muslimkaa wakhtigiisa ma dayaco ee uu ka faa'iidaystaa. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala muxaadarooyin 5 daqiiqa oo mid walba aan ku dul istaagayno Ilaahay waxa uu ka yidhi iyo wixii sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam lagu sheegay oo ku aadan qofka muslimka waa kee. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.